Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan ikhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, islamarkaana ku saabsan soonka iyo dumarka. Waxaana barnaamijkani si wada jira isaga kaashaday telefishinka Universal iyo weliba shirkadda Albushra ee magaalada tan Nairobi. Waxaana barnaamijka marti inoogu ahaan doona dhowr sheekh oo markaasi aynu wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan soonka iyo dumarka. Waxaana sidoo kale fursad aynu siin doonaa martida dumarka u badan ee kasoo qaybgalay barnaamijkani. Waxaana martida barnaamijka dhanka wadaadada ka mid ah Sheekh Yuusuf Aadan oo ka yimid magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan ahamiyadda soonka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka yimid magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ah madaxa golaha imaamyada ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo isna ka mid ah wadaadada magaalada tan Nairobi, waxaana uu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan axkaamta soonka ee dumarka. U diyaar garooba barnaamijkan. Ugu horeyn waxaana ku wargelinaynaa dhammaan martida sharafta ee barnaamijkan ka qaybgelaysa in qeybaha dambe ee barnaamijkan ay jiri doonaan su-aalo aad weydiin doontaan culimada, qaab cod ah ama qaab qoraal ah ayaad kusoo gudbin doontaan. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Yuusuf Aadan oo ka yimid magaalada Hargeysa, waxauna ka hadli doonaa fadliga iyo ahamiyadda soonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما فيه خيرنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وأن يغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وأولادنا جميعا. Kolley sida uu u sheegay walaalkeen, bishii Ramadaan ee barakeyseed baan ku jirnaa. Waxaana rajeynayaa kolley in fadaa'ilka soonka hore looga hadlay, laakiin xagga miidiyaha laga yaabaa in barnaamijkan oo kale mataqaanaa sidan u bixin xaggan mataqaanaa Universal, macnaa kolley magaalada Nairobi. Soonka fadaa'il fara badan buu leeyahay. Waxaana ugu horeeya marka horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu Rabbi inoo sheegay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta haddaynu nahay inuu Ilaahay inagu farad yeelay soon, sida ummadihii hore mataqaanaa uu Ilaahay ugu farad yeelay. Laakiin cillada loo farad yeelay ama sababta faradka keentay waxa weeyaan lacallakum tattaquun, si aa Alla uga baqataan. Marka ugu horeysaba soonka sababta laynoogu farad yeelay oo ummadihii hore loogu farad yeelay waxa weeyaan inaynu Alla ka baqanno. Alla ka baqa marka la sheegayo, wuxuu leeyahay marka lasoo oro macnihiisu waa inuu qofku wixii Ilaahay au farayna sameeyo, wixii Ilaahay ka xaaraameeyana uu ka fogaado, isagoo ula jeeda inuu Alle ugu dhowaado. Awaamir baa Ilaahay ou bixiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam awaamir buu bixiyey oo waxbaa layna faraya, waxaa sameeya lanaya. Isla markaasna Ilaahay rasuulku waxay inaga mamnuuceen waxyaalo ay xaaraan tahay inaan u dhowaanno oo aynu ka fogaanno. Marka qofka leeyahay taqwada la sheegaya, macnaheedu marka lasoo ururiyo waa qofku wixii Ilaahay rasuulku fareen uu sameeyo, wixii Allihi rasuulku ka reebeenna ou ka joogsado. Ilaahay wuxuu ina faray salaad buu ina faray. Qabla kulli shay caqiido wanaagsan inaan yeelanno oo dad Ilaahay abuurtay yaqaana keligii caabuda ay noqonno. Wixii uu ina faray markaa aynu markaa ku xigsanno ay ka mid tahay salaadii. Salaad baa layna faray, waxaa layna faray zakaa layna faray, soom baa layna faray, xaj baa layna faray, waalidka baari loo noqdaa layna faray, waxaa layna faray qaraabada la xidhiidhiyo, waxaa layna faray labada qof ee isqabaa inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, inay jiiraanka wanaajinno, dadka waaweyn ixtiraamno, kuwa yaryar u naxariisanno, akhlaaq wanaagsan iyo ku dhaqanno nolol. Macnaha waxaa weeyaan sharciga caamkee sidaa u weyn baa Ilaahay rasuulkuba ina fareen. Awaamirtaa inaynu qaadanno, siday tahay u qaadanno, weliba Ilaahay dartii ula jeedno. Waxaa laynaga xaaraameeyey waxyaalo fara badan. Waxaa beentaa laynaga xaaraameeyey, oo khiyaamada, oo tuugada, oo dhaca, oo ballanka baxa, oo mataqaanaa zinada, oo khamriga, oo qaadka, oo sigaarka, oo wax xun oo dhan baa laynaga xaaraameeyey.
Marka qofkii muslimka ahaa waxa mataqaana Ilaahay ka doonaya inuu wax alliya wixii Ilaahay farayna uu yeelo, wixii Ilaahay rasuul ka reebeyna uu ka joogso. Markaasay taqwada noqonaysaa sax. Taqwada marka lagu sheegaya waa caynka. Ayib, wuxuu soonku ina baraya fadaa'ilkiisa ka mida sabarka, inaynu sabarno oo aynu ku sabarno daacada Ilaahay. Maxaa yeelay markaa la leeyahay wakhtigaa sooma, ilaa wakhtigaa laga bilaabo ilaa wakhtigaa ayaa la yidhi waxna ha cunin, waxna ha cabbin, shahwadaada ha u dhowaanin. Wixii kale dee awaamira walba lagu farayena way faran yihiin, wixii lagaa xaaraameeyena alkoodii ayay joogaan. Marka asabru cala ataaca iyo asabru cala almacsiya, macsidii lagaa xaaraameeyey inaad ka fogaato, iyadoo awalba ay xaaraan ka ahayd inaad macnaa u dhowaato macsida, haddana bisha Ramadaan in qofkii uu ku sii tababar qaato ayaa la doonaya, iyo inuu qofku wix Ilaahay u qadaray au ku sabro ee dhib ah ee ku yimi iyo au mataqaanaa ku adkaysto wey. Sidaa darteed ayaa la odhan karaa macnaha bisha Ramadaan waa tababar ama waa siminaar laynoo furay oo la doonayo daacadii qofku mataqaanaa Ilaahay ka doonayay au la yimaado, wixii Ilaahay u diidayeyna au ka joogsado. Dabeedna bisha markuu tababarkaa qaato oo bisha markay dhammaato wixii au bartay auna joojinin ku sii wado. Dad fara badan baad arkaysaa adoo in bisha Ramadaan tukanaya, markay Ramadaan dhammaatana salaada ka tegaya, markay Ramadaan dhammaato wax bixiya, inta kalena joojinaya. Waxaa la rabaa wixii aad Ramadaan ku baratay tababarkii, ilaa haddaad intaad seminaar qaadato seminaarkii aanad markuu dhammaado ka faa'iidaysan, waa doqonnimo. Marka seminaarka Ilaahay kuu furay bisha Ramadaan ayaa la doonayaa inaad waddo marka bisha dhammaato oo aad kusii socoto ayaa la doonaya. Waxyaalaha fadaa'il ku jira waxa ka mid ah bisha Ramadaan inuu qofkii mataqaanaa muxuu ahaa au dareemayo muxuu ahaa waxyaalaha walaaladii ay dareemayaane kale ay u baahan yihiin. Yani masalan qofka wuu iska dhergsan yahay, gaaja ma arko, haraad ma arko, wuu iska marka bukoodo dhakhtarku tago caafimaad dee wuu soo qaataa, wuu iska laday. Laakiin markuu bishii Ramadaan uu soomay mataqaanaa 12 saac ama 13 saac ama 14 saacadood gaajoodo haraado, wuxuu dareemayaa waxyaalihii walaalihii masaakiinta iyo fuqaradu ay dareemayeen oo gaajo ahaa oo haraad ahaa, oo laga yaabaa cudurkii marka xataa inuu dareemo oo dawooyin qaadan jira oona markaa qaadan, oo yidhaahdo wallaahi waxaa jira dad walaalahadoo sidaan iminka aanu gaajaysta maanta maalin walba oo gaajaysan, sidaan u haraadanahay maalin walba oo haraadan, sidaan maanta dawadayda aan u qaadan dawaba aan helin, oo markaa uu macnaha gacantiisi fidiyo oo u naxariisto. Dabeedna hadhow caado u noqoto inuu masaakiinta iyo fuqarada dadka baahan au macnaha u naxariisto, agoontii dhaqaaleeyo, fuqaradii dhaqaaleeyo, masaakiintii dhaqaaleeyo. Bisha Ramadaan fadaa'ilka ay leedahay waxaa ugu filanba inuu tahay bishii Qur'aanku soo degay, shahru Ramadaan, oo macnaha laynagu waajibiyey inaynu soonno. Huwa alladii shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Wuxuu ina leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, Qur'aankaasoo hanuun ah oo ay dadku xaqa mataqaanaa ugu hanuunaan, baadinimadan kaga soo hanuunaan. Waa mataqaan Qur'aankii ahaa midkii xaq iyo baadilka kala saarayay. Haddaba bisha qofkii jooga isagoo caafimaad qaba oon musaafir ahayn ha soomo. Bisha Ramadaan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah marka ay bisha Ramadaan ay bilato ayaa albaabadii jannada ee sideedda ahaa la furaya. Sideedii albaabe jannada waxay leedahay sideed albaabo laga soo galo, sideediiba waa laynoo furaya. Kaana waxa laynoo yeedhaya leeyahay albaabadii jannada waa la furay ee soo gala. Oo markaa qofkii si wanaagsan u sooma ee muxaramaadkii iska ilaaliya ee waajibaadkii mataqaanaa si fiican u guta, in la leeyahay albaabkii jannada kuu furan ee soo gal. Marka albaabadii jannada sideedda ahaa ayaa laynoo furayaa bisha Ramadaan dhexdeeda, Rabbi furayaa subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Albaabadii samada ee toddobada ahaa iyagana waa la furayaa. Samo walba albaabkeedii baa furan intaa Ramadaan lagu jiro. Toddobadii albaabee naartana waa lagaa xidhaya. Yaa waxa weeye adaa waa wax qof la soo dhoweynayaa tahay oo wixii xumaana laga xidhayo, wixii wanaagsanaan loo furayo. Toddobadii sama naarta albaabadeeda waa la xidhaya. Shayaadiintii kuwii waaweynaa ee dhibka badnaana waa lagaa xidhaya. Waxaa daliilka u ah bisha Ramadaan markay bilaabanto Masaajidadii meel la kala mare la heli maayo, waa buuxaan. Markay Ramadaan dhammaatana waxaad arkaysaa safkii hore iyo safkii labaad bay noqonaysaa. Maxaa keenay? Leannu bishii Ramadaan shayaadiintii dadka u diidaysay inay salaada tagaan ayaa laga xidhay, marka dambena waa lagu soo daynaya. Sidaa darteed ma taqaannaa shayaadiintii baa laynaga xidhaya. Waxaa ka mid ah bishaa fadligeeda, waxaa ku jirta habeen lagu magacaabo Laylatulqadr oo khayru min alfi shahr, macnaha ka khayr badan 1000 bilood bay bishaasu ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood macnaha camalkii la samayn lahaabaa camalka habeenkaa la sameeya ka khayr badan yahay. 82 sannadood iyo 4 bilood miya adigu waa dhowr iyo 80 sannadood camalkii la samaynaya khayrka ahaadoo Laylatulqadri ayna ku jirin, habeenkaa qura camalka la sameeyey khayrka ayaa ka fadli badan. Waa habeen keliya, habeenkaa qura camalka khayrkee la sameeyey, salaada la tukaday, sadaqada la bixiyey, dikriga la akhriyey, yacni waxa weeyaan wanaagga la sameeyey habeenkaa ayaa wuxuu ka fiican yahay 1000 sannadood camalkii la sameynayay. Ina anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Malaa'igtii baa soo degaysa, khayrkii o dhan baa soo degaya, shayaadiintii baa laga xidhayaa, dadkii baa wanaaggii la waafajinaya, dadkii baa xumaantii laga leexinaya. Waa habeen barakaysan. Qofka nacaska habeenkaa ka seexda dee nasiib ma laha. Qofka habeenkaa Laylatulqadriga ka faa'iidaysan waaye waa qof khayr beela ah. Qofka habeenkaa iska fadhiya, meel iska qayilaya ama iska seexda ama ceeb kale fara ku dhex jira ama sheeko isku dhaafto, habeenkaa wuu inkaaran yahay. Habeenkaas marka waxaa laynagu sheegay inuu ku jiro 10ka u dambeeya bisha Ramadaan. Saa darteed waxaa idan la doonayaa in insha Allah waa soo dhowey waqtigii ay ka bilaabanaysay. Maanta bisha ma 18 baa maanta waa mise 14 miyaa ilaahaas wey, waa dhowda. Marka waqti waa dhow yahay, bisha 20keeda wax la dhaafo, 21ka laga bilaabo ayay ku jirtaa habeenkaas. Waxaa ku jirta fii kulli leyla, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dad baa dembigooda la dhaafaadoo naarta laga xoreeya. Ilahay waxaan ka baryayna inuu kaa inaga dhigo. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka Ramadaan sooma rumayn uu rumaysan yahay fardnimadeeda iyo ajar uu raadsinayo, dembigiisii hore o dhan baa loo dhaafaya. Wuxuu kaloo yidhi nebigu alai slat wasalaam: ragima anfu man dakhala calayhi Ramadaan walam yukfar lahu, ay kharaja minhu walam yukfar. Qofkii intuu Ramadaan usoo gashay laga dhaaf ay ka baxday Ramadaan oon loo dhaafin, afgembi Allah hau rido, waa habaaray nebigu sal alay wasalam. Wuxuu sheegay rasuulku sal alay wasalam: ina asawma waalqur'aana yashfacaan lisaaxibayhima. Qur-aanka, soonka iyo qur'aankuba dadkii macnaha soomi jiray iyo qur-aanka akhriyin jiray waa u shafeeco qaadayaan. Soonkii wuxuu odhanayaa: yaa rabbi manactuhu min alakli waasharaabi waashahawaat fashaficnii fiihi. Rabbiyow, cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiisii baan u diidaye, ilaahu igu shafeec. Qur-aankana wuxuu leeyahy: manactuhu min annawmi, habeenkii baan hurdadii u diiday, ilaahu igu shafeec. Markaas loogu shafeecaya, Ilaahay ka aqbalaya. Marka la eego ma taqaannaa muxuu ahaa soonka bardo, wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi soonkaa la soomaya guud ahaanba iyadoon looba eeginba Ramadaanta, kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bini aadam sameeyo wuu Ilaahay yidhi asagaa leh, macnaha waxa weeyaan xisaab gaaruu xisaabsanaya, laakiin soonka anigaa lahoo ka abaalmarinaya. Laga yahay wax aliya macnaha ajarka soonka Alla unbaa yaqaana, inaguma naqaan. Walidalika uu yidhi nebigu alay slat slam: faida kana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im inii saa'im. Yani wuxuu yidhi nebigu alay slam, haddii midkiin sooman yahay yuuna dembaabin, yuuna qaylinin, yuuna jahli iyo waxan cay iyo wax samaynin. Maxaa yeelay haddii qof caayo ama la dagaalamo, ha yidhaahdo anigu waan soomanay, kula caytami maayo, kula dagaalami maayo, faraa ka qaada. Wuxuu walaa khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Khuluufka waxaa la yidhahdaa af qofku markuu sooman yahay gelinka dambe laga yaaba calooshii marnayd inay raayaxaan udgooni afkiisa ka soo baxdo. Raayixada iyada ah ayuu leeyahay nebigu sal allahu alayhi wasalam way ka udgoontay riixi miski. Waa garanaysaan, dumar baad tihiin, cadarkan miskiga la yidhaahdo, nooca miskiga asliga ah waan garanaya, qoraarada yaroo intaa leegba $50 lacag u dhiganta la siiya. Waa nooc qaaliya, nooca iska taqliidiga lama rabo, ka asliga. Marka miskiga caynka udgoonkiisu yahay wuu ka udgoon yahay Haddii ala ku ran yahay, muxuu ahaa, raa'ixada ka soo baxaysa. Walisaa'imi farxataani farxa yafraxuhuma. Qofka sooman laba farxadood, laba goor buu farxaa. Markuu soomay soonka ka afurayo, wuu ku farxaya cuntadii xaaraanta ka ahayd Ilaahay u xalaaleeyey. Wuxuu kaloo farxaya cinda liqaa'i rabbihi yowma alqiyaama, markuu Rabbi la kulma iyadana. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa habboon inayn soonka ilaalino, ka ilaalino aadaabtiisa ilaalino, oo aynu laqwiga iyo rafaska iyo waxaan habboonayn ka ilaalino, hadalka xun iyo cayda iyo xanta iyo beenta iyo waxyaalaha la iska hadlayo. Waa ta la iska hadlo un, heblaataan, hebel baa yidhi, heblaa caynka yidhi. Arrintaa aynan joojinno oo ina waa soomanay. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bih, nabigaa yidhi, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaama washaraaba. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo cayda iyo xumaanta, waxba Ilaahay ku fali maayo cuntadiisa inuu ka tago, ha iska cuno hadduu rabo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Imisaa sooman aan gaajiyaha raadmi wax kala faa'iidaysanayn. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Sidoo kale waxaa sooman qofka markuu sooman yahay in sadaqaadka la badiyo, masaakiinta ciidanka aad u fara badan wax la siiyo, in dadkii qaraabada haddii wax la heli karayo loo diro, in Qur-aanka akhriskiisa la badiyo, in adkaarta la akhriyo, in Nebiga calayhi salatu wasalaam in badan lagu saliyo, in tahajudka habeenka salaatuleylka iyo taraawiix lagu dadaalo, gaar ahaan 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan in aad mataqaana Qur-aan akhriska iyo tahajudka iyo ducada iyo adkaarta la badiyo, sidii uu nebigu yeeli jiray. Waxay tihi calayhi salaam radi Allahu canha Caaisha: kaana sala Allahu alayhi wasalam yajtahidu fi Ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrihi min ashuhuur. Yani Ramadaan ayuu ku dadaali jiray bay tidhi, yani dadaal aan waqti kale uun dadaalin, gaar ahaan ayaamaha u dambeeya bisha 10-ka u dambeeya ayuu sii dadaali jiray. وكان أجود من تغنى وكان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان أجود من الريح المرسلة. يعني wuxuu ahaa nebigu mid deeq badan oo dadka dhan ka deeq badan, marka khaasan Ramadaan uu joogo ee Jibriil la kulmana oo kasii daraaba, dabiisha uu uga dheerayn jiray khayrka. وينبغي أن يضاعف المسلم هذه العبادات في العشر الأواخر. Bisha Ramadaan aakhirkeeda inuu macnaha ku sii dadaalo oo cibaadada iyo ducada iyo adkaarta iyo Qur-aan akhriska iyo sadaqada badiyo ayaa la doonayaa, inuu isku dayo inuu Leylatulqadriga la kulmo oonu 10-kaa habeene bisha u dambeeya iska dayicin. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala slam. Taas kusoo gaabinay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Yuusuf Aadan oo si gaara ah markaas u ifinayay ahamiyadda soonka. Weli barnaamijkan gaarka ee ku saabsan soonka iyo dumarka aynu ku guda jirnaa. Markaan waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka yimid dalkaasi Maraykanka, waxaana uu ka hadli doonaa fursadaha isbedel ee bisha Ramadaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Xikamtii iyo fadliga iyo ujeeddada loo sameeyey bisha Ramadaan oo Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala ayuu nooga hadlay, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa aniga in sha Allahu tacaala gabdhaha muslimaadkii halka fadhiyo iyo inta dhagaysanaysa fi mashaariq alardi wa maghaaribiha iyo dadka muslimiinta cumuuman inaan u sheego fursadaha isbeddelka ee cibaadadan soonka Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala. Fursadda isbeddelka qofka noloshiisii hore say u ahayd, bishaan Ramadaan markuu galo ma isbedeli karaa oo noloshiisii o dhan ma isbedeli kartaa, ma isu bedeli kartaa nolol khayr ah, nolol fiican, haddii markii hore uu ahaa qof xun? Fursadahaas runtii way furan yihiin. Waxaadna siduu hadda Sheekh Yuusuf noo sheegay xafidahullah, waa Ilaahay xikmadda uu ugu talagalay soonka, oo ah qofka markuu bisha soon uu soomo oo Ramadaan ka dhammaado, inuu markaa bisha Ramadaan wixii ka dambeeyay ay isbeddesho noloshiisii. Masalan yacni waxaa la yidhi bisha soom waa bil sabar, waa bisha sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi xadiiskii: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Wuxuu uga tegaa sharaabkiisii, cabitaankiisii iyo cunitaankiisii iyo shahwadiisii, wuxuu uga tegaa aniga daraadday. Marka bisha waa bishii sabarka. Waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu janno ku galaa inuu sabro, oo saddexdii shay uu sheekha sheegay inuu ku sabro. Masala asabru calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisii inuu ku sabro qofka, oo waajibaadka Ilaahay saaray subxaana wa tacaala uu ku sabro, salaadii tukashadeedii, waqtigeedii tukashadeedii, inuu arka axkaamteedii ilaaliyo, inuu sadaqadii iyo sakadii bixiyo, waajibaadka inuu ku sabro Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Sababtoo ah naftu way nacab tahay waxa iyada u roon, way nacab tahay waxay janno ku geli lahayd. Marka in lagu khasbo lagu sabray rabtaa. Ramadaanka waa ku jiraa. Waxaa kaloo la rabaa inaad ka sabarto Ilaahay wuxuu xarimay subxaana wa tacaala, alsabru can maxaarim illaah, inaad ka sabarto wixii Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Naftuna way jeceshahay waxa Ilaahay xarimay, waana waxa naarta lagu galo. Xufat innaaru bishahawaat uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxaa lagu xayndaabay waxa nafsadu ay jeceshahay. Marka waa inaad ka sabartaa wixii naftu ay jeclayd oo shahawaadka ahaa. Ramadaanka waa ku jira cuntadii iyo cabbitaankii oo ka mida waxyaalaha naftu jeceshahay iyo xaaskiisii qofka ayaa Ilaahay yiri jooji, uma dhowaan kartid maalinta Ramadaan. Marka qofkii wuu iscelina, wuu ka sabray, waa ka adkaysanaya. Marka waa sabar. Maxaarimtii kale oo faraha badneed iyadana meeshay soo gelaysaa, oo wixii xaaraan ahaa noloshaba Ilaahay xarimay iyo wixii xalaasha ahaa oo laguu diiday ayuu qofka ka sabraya. Oo cabitaankii, cuntadii waa xalaal noloshaad Ilahay waa xalaal, waa shay mubaax oo asal ah. Marka taasuu Ilaahay dartiis uga joogaya. Marka laakiin wixii kaloo xaaraam tahayna waa inuu ka joogaa. Marka qofkii waxay ku xambaaraysaa maadaama uu sooman yahay, hadduu cuntadii cabitaankii oo xalaal aha Ilaahay dartii uga tegay, inuu wixii kaloo xaaraanta ahaa oo uu ku halaagsamayay, sida beenta, hadduu khamri cabo, hadduu zino sameeyo, hadduu dadka dilo, hadduu been sheego, yani kabaa'irta waaweyn, dembiyada waaweyn oo qofka uu ku halaagsamayo, waxay keenaysaa marka inuu iyadana ka joogo. Yani waxaa la yidhahdaa inuu ka haray maxaarimtii daa'imka ahayd oo qofka uu ku halaagsamayo, yacni asabru can maxaarim illaah. Waxaa kaloo laga rabaa sabarka inuu ku sabro aqdaarta Ilaahay. Ramadaankana way ku jirtaa. Marka qadarka Alle waxaa loo jeeda waxa kugu dhacayo, haddaad jirato, haddii xoolaha kaa baaba'aan, hadday ilmaha kaa dhintaan, haddii aad darajo alahayd weyso, haddii maaragtay dhib kugu dhaco, wuxuu doonaba hala ekaada, inaad ku sabarta iyadan waa la rabaa. Ramadaanka saddexdaa nooc oo sabar ayaa ku jiro. Marka qofkii isbeddel uu samayn karaa, isbeddel uu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa qofkii inuu hadduu waagii hore xaaraan ku dhex jiray, bishii Ramadaan uu soomo, inuu xaaraantii dib dambe uusan ugu noqonin. Isbeddelay keenaysaa qofkii bisha Ramadaan uu soomay inuu isbeddel ku yimaado qofka, oo Ilaahay hadduu ka aqbalo soonkiisa inay noloshiisii intii ka hartay fiicnaato. Oo 30 maalmood hadduu xaaraantii ka joogay oo iska ilaaliyey beentii oo wixii xumaa ka joogay, inuu markaa 30-kaa beri wixii ka dambeeya sanadka inta hartay 11-ka bilood ilaa Ramadaanka laga gaaro inuu ka joogo wixii xumaa. Marka hadduu intaa ka joogana, Ramadaanka kale haddana sidoo kale tababarkii uu qaato, haddana 11-ka bilood oo kale uu ka joogo xumaantii. Marka waa madraso ummadoo dhan inay ka baxda ay tahay oo khayrka ku jiidayso oo khayrka ku tarbiyeynayso. Gabdhaha muslimaadka ah, haddii aad xan badnayd oo xanta aad dadka xaman jirtay, waa ku badan yahay dumarka ma gabdhaha waa ku badan yahay inaad xanta iska dhaafto. Bishan ma haddaad joojisay, 11-ka biloodna waa inaad isbedeshaa oo aad ka joogsataa xantii. Haddaad qaadka cuni jirtay oo waajibaadkaada aad dayici jirtay, Ramadaankii haddaad ilaalisay waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaa, ee 11-ka bilood oo kalena waa inaad isbedeshaa. Ramadaanka isbeddelka ka dhalanaya waxaa ka mid ah waxaa la iska xureeyaa habeen walboo ka mid ah naarta Ilaahay dadka ka xureeya. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ka xureeyaa naarta dadka, wadalika fii kulli leyla, habeen kasta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta laga xureeya. Isbeddelka Ramadaanku keeni kara waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad bisha Ramadaan istaagtid oo aad soontid, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu daro subxaana wa tacaala dadka naarta laga xuraynayo. Qofka naarta laga xuraynaya macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxay yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inta kuu hartay noloshaadii Inta kuu hartay noloshaada Ilaahay inuu ku xifdiyo oo daacada kugu xifdiyo oo khayrka kugu xifdiyo oo Ilaahay ku ilaaliyo oo Ilaahay xumaantii aad ku dhaqmi jirtay kaa leexiyo, yacni ayaa ah ilaa aad kala kulantay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ka dhimato. Ramadaankaa laga helaa. Wadaalika dad badan oo toobo keena bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay iska fiicnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ka xifdiyo noloshoodii inta waxa xun oo dhan Ilaahay ka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waxaa markaa Ramadaanka waa bishii isbeddelka, waa bishii isbeddelka. Ummadahan waa inay isbedelaan oo iska bedelaan xumaanta. Qof ahaanna waa in la isbedelaa, qoyskiina waa inuu isbedelaa. Gabdhaha muslimaadka ah hadday qaawnayd oo xijaab la'aan ahayd oo bishii Ramadaan ay xijaabatay, waa soone bisha Ramadaan xijaaba hadday tidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii fulisay, ha iska dhigin bishii Ramadaan hadday dhammaatay xijaabkii ha dhigin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yuusan ku nacladin oo Ilaahay kuu caroonin subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay xijaab la'aanta waa naclad, xijaab la'aanta waa naclad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma arkin yacni sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa bacdu, laba qolo naartay ahlu naar waay ma arkin weli. Qolo wuxuu nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween dhar qabo oo isla markaa haddana qaawan, dharay qabtaa wayna qaawan tahay. Qaawanaanta waa sida Ilaahay u yaqaana sharcigiisa, oo xijaab la'aanta waxaa la yidhaahdaa Ilaahay u yaqaana qaawanaan. Dadku qaawanaan siyaalo kale u yaqaanaan, laakiin Ilaahay wuxuu u yaqaanaa xijaab la'aantuu qaawanaan u yaqaanaa. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween dhar xiran oo qaawan haddana ma xijaabna, yacni xijaab ma qabaan, madaxiyaa u bannaan, diracay iska wadataa, maaragtay way qaawan tahay, cawraadkeeda dhinaa loo jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray quruxda in la qariyo, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Ilaahay saasuu yiri subxaana wa tacaala, quruxdoodii ay bannaanka soo dhigeen. Marka haweenka saas ah haddii bisha Ramadaan la gaaro ay xijaabtaan oo ay noqdaan haween aan tabaruj samaynin oo aanan isqaawinin, bisha Ramadaan hadday is asturto, isbeddelka laga filayo wuxuu yahay inay cimrigeedii ku dhammaysato, inay xijaabnaato, inay xijaabnaato oo aysan xijaabkii qaawanaantii aysan u noqon mar labaad, oo xijaabkii ay qabto. Saasaa laga filaa isbeddelka. Qofka hadduu bakhayl ah oo gacan adkaa oo dadka uusan u naxariisan jirin masaakiinta, waa tii la sheegay bishan waa bisha sadaqada. Nabiga waxaa li calayhi salaatu wasalaam, kaana ajwad annaas, dadka kan u deeqsisan uu ahaa, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna usii deeqsisanaa bisha Ramadaan markii uu la gaaro, xiina yalqaahu Jibriil fa yudaarisuhu lqur'aan, malaku Jibriil markuu la kulmo oo qur-aanka isla akhriyaan, markaasuu ugu deeqsisanaa nabiga. Fala rasuulu llahi sal alla alih wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nabiga yacni waa ka marka rasuulka marka la gaaro bisha Ramadaan waa ka deeqsisanaa dabaysha khayrka Ilaahay u diray subxaana wa tacaala, ee roobka iyo barwaaqada iyo raxmadda wadda waa kasii deeqsisanaa nabiga. Qofka hadduu bakhiil ahaa oo gacan adkaa oo riximka u darnaa oosan dadka waxba siinaynin oo khayraadka wax ku bixinaynin, haddii bisha Ramadaan la gaaro waa inuu bixiya waxbixinta badiyaa. Hadduu waxbixintaa badiyo oo uu sadaqada badiyo, qofka waxaan rajaynaynaa inuu bisha Ramadaan hadday dhammaato uusan raxmaddii ka goynin dadkii, khayraadkii inuusan ka istaagin, wixii uu samaynayo wanaag ah oo Ramadaan dhexe samaynayo inuu deeqsi isu bedelo, inuu isu bedelo muxsin, qof maaragtay samafal badan inuu isu bedelo. Haddii uu qofka iska jooji qur-aanka, hadduu akhriskiisii waagii hore uu ku yaraa, Ramadaanka waa bishii akhrinta qur-aanka. Qur-aanka hadduu akhriyo oo qofkii qur-aankii bishii Ramadaan dhan akhriya, aad baa loo akhriyaa qur-aanka, waa inuu markaa bisha Ramadaan hadday dhammaato qur-aankii uusan ka tegin, uusan ka hajirin, oo qur-aankii akhriskiisii uu wadaa, uu maaragtay sii wadaa. Qofta muslimadda waxaa laga rabaa hadday bishaas Ramadaan qoyska hooy la qabo xaaska ah, hadday ninkeedii ku qallafsanayd oo aysan baari u ahayn oo ay ku madax adkayd oo un dagaal iyo qubqac ay taagnayd mar walba, bishii Ramadaan haddii la heshiiyey oo cibaado la wada galay Oo Ilaahay loo noqday subxaana wa tacaala. Isbeddelka Ilaahay qoyskaas waa inuu noqdaa, yacni in qoyskaas uu noqdo sidii Ramadaan uu ahaa, inuu bacda Ramadaanna saa uu ku socdo, oo qoyskaas markaa heshiiyo, oo haweentii ilaalisa qofka ninkeeda xaqiisii Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, ninkiina uu ilaaliya naagtiisii xaqeedii ama xaaskiisii xaqeedii. Marka yacni waxaan isbeddel dhinacyo kasta ah ayaa qofka muslimka ah Ramadaan kadib laga filayaa. Yacni hadduu habeenkii istaago oo salaatuleyl u istaago, haddii Ramadaankii dhammaado waxaa la rabaa inuu salaatuleylkii u taagnaado oo sanadkao dhan uu noqdo mid habeenkii soo kaca, sida Ilaah yiri subxaana wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen dadka fiican oo ahlu jannaha ah habeenkii wax yaray ka seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroortiina yacni dembi dhaafay weydiin jireen, Ilaahay dembi dhaafay weydiisan jireen subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa isbedelo badan. Dadka siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay hadday bisha Ramadaan iska ilaaliyaan cadaalad darrada iyo dulmiga ay iska ilaaliyaan, bisha Ramadaan kadibna waa inay ammaano leeyihiin oo ay iska ilaaliyaan dulmiga iyo dadka inay maaragtay xaqoodii qaataan ama laaluush qaataan ama wax xun sameeyaan, waa inay iska ilaaliyaan. Waa inuu isbeddel yimaada oo qof isu beddelaa qof aamin ah oo Ilaahay xaqiisa ka soo baxay subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale qofka ganacsadaha ah hadduu bisha Ramadaan iska ilaaliyo xaaraanta iyo dadka inuu qishi ku sameeyo iyo inuu maaragtay ribadii iska joojiyey bishii Ramadaan, Ramadaanka wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu noqoto qof aan ribo aanan isticmaalin, dadkii aan qishi ku samaynin, aan ganacsigiisii xaaraan soo gelinin. Yacni saasoo kale aabbihii iyo zawjkiisa oo kale, isagana haddii uu xaqii reerkiisii uu dayacay oo uusan war u haynin, Ramadaan hadduu soo galay oo soo towbo keenay bacda Ramadaan, isna waxaa laga rabaa inuu wahaakada inuu fiicnaado oo xaqii ka soo baxo ayaa la doonaa. Marka Ramadaankao dhan waa madarasatu takhyiir ayaa la dhihi kara, waa yacni madarasadii isbeddelka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadoo dhan uu ku tarengaraynayo, yacni kooda weyn iyo kooda yar iyo maaragtay sheekhooda, hooyadooda, yacni dumarka, dhinac qof walba insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa inuu Ramadaanka wax naga bedelo. Haddii Ramadaan aad ku soo galo oo waxba kaa bedelin, marka Ramadaankaas waantimaha Ramadaankii dhabta ahayoo la doonayay wuxuu noqonaa Ramadaan sidii Sheekh Yuusuf hadda noo sheegay, yacni ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Qof sooman badana oo soonkiisa aanan ka helin wax oon iyo gaajo waxaan ahayn. Yacni xadiis kale waa kii ahaa, yani man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan isaga tegin hadalka xun oo zuurka ah, been abuurka waa ku badan yahay dumarka, been abuurka in la sameeyo, yacni hadal been abuur ah reer dhan lagu dumiyo, in maanta o dhan laga shaqeeyo heblaayo hadalka qaad, heblaayo hadal u geey, reer hebel waxaas, gurigaas waxaasa ka socdo, oo isebel waxaasaad moodaa inay ku yihiinba haweenka inay professional ku yihiin. Maanta o dhan wax kale kuma mashquulsan, waxay ku mashquulsan tahay heblaayo xaggee ka dhacday, gurigeeda maxaa soo galay, ninkeedii xagguu tegey, maxaa ka jira guri, shu-uun khaasa oo reer gudihiisii hoose ah, gudihiisii hoose. Yani xayaatadu waxaa la rabaa inuu qofka aad u dhaafto noloshiisa hoose oo aadan faragelin oo aadan raadinin maaragtay gudaha dadka. Waxaa laga sheekeynaa buyuuddii sirtoodii, albuyuutu asraar, guryaha waa sir. Guryaha Islaamka waxaa loogu talagalay xataa idan la-aan ma geli kartid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dakhaltum
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم.
yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dakhaltum buyuutan gayra buyuutikum, aayadda maxay ahayd?
لا تدخلوا.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum. Dadka Ilaahay rumeeyow, guryaha gelina aan guryihiinni ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka weheshataan. Albaabka garaac, ma soo galaa, asalaamu calaykum, adkhul, wa tusallimuu calaa ahliha, inaad salaantaan ehelkeeda.
Guriga ma geli karti idan la'aan. Marka waa mushkila weyn oo jirto. Ilahay waxaan rajayn Ramadaanka inuu wax ka bedelo, in guryaha laga shaqeeyo bas, dadka guryahooda. Heblaaya xaggee gashay, maxaa soo galo gurigeeda, maxaa yaal, ninkeeda xaggee ka dhacay, meequu dhaqaalo sameeyaa, xaggee jooga, maanta oo dhan shaqo kale ma jirto. Intaasaa laga shaqaynaa keliya. Oo intaa maxaa shaqo kaaga dhiga adiga? Reer gurigiisa iyo shaqadiisa iyo waxay ku nool yihiin iyo see yihiin waa sir, waa u kooba, waa u xifdisan tahay. Albuyuutu asraar. Marka guryihaasaa lagu duminaya. Ilahay waxaan rajaynaya subxaana wa tacaala soonka in uu wax ka bedelo badan ee dadka muslimaadka, gabdhaha gaar ahaan, iyo dadkoo dhan inuu wax ka bedelo bisha Ramadaan soomideeda, oo ay noqdaan dad Ilaahay u tooba keena oo ka istaago, ka sooma xumaanta insha Allahu tacaala. Taasaan idin dardaarmo anigii laftayda. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay shiikhu. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gabdhaha nagala qaybgalaya barnaamijkan in ay jiri doonaan su-aal aad weydiin doontaan culimada barnaamijka martida inoogu ah qaab qoraal. Ciddii doonaysa inay microfonka qabsatana waa ay qabsan kartaa. Waxaa inoogu xigi doona haddaba, weli barnaamijkaynu ku guda jirnaaye, mowduuc ku saabsan axkaamta soonka iyo dumarka. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, wixii hadalka nuxurkiisa ahaa culimmadii ajilada ahayd ee igu horreeyey baa sheegay. Insha Allahu tacaala waxoogaa ku saabsan axkaamta soonka, khaasatan wixii dumarka la xidhiidha, ayaan wax ka tilmaami doonaa wuxuu Ilaahay iga waafajiyo. Marka hore, axkaamta dumarku waxay kala mid yihiin ragga ayay kala mid yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo iyaga gaar ku ah. Marka insha Allahu tacaala mowduuca kale ee axkaamta guud ee Ramadaanka ama soonka kama hadlayno, laakiin waxa si gaara dumarka u khuseeya ayaan insha Allahu tacaala aan wax ka tilmaami doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado. Ilaa shan qodob ayaan isleeyahay dumarka ama toos bay u saameeyaan ama si dadban bay u saameeyaan oo gooni bay ku yihiin ama way la xidhiidhaan. Midda koowaad waxa weeye xaydka ama caadada dumarka ku dhacda ee bilaha shahriga ah. Midda labaad waxa weeye dhiigga nifaaska ama dhalmada, markay haweeneydu dhasho ama ay dhali rabto ama ay dhiciso dhiigga ka yimaada. Midda saddexaad waa waxa la yidhaahdo dhiig furan, waa dhiig saddexaad oon caadana ahayn, dhiiggii dhalmadana ahayn, oo dumarka qaar ka yimaada ama ka socda mararka qaarkood. Ta afraadna waxa weeyaan haweenka uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa wixii la xidhiidha axkaamtooda. Ta saddexaadna waxa weeye waa arrimo kale oo mutafariq ahoo sida jamaaca iyo wixii la mida wixii soo hoosgelaya insha Allahu tacala. Intaasaan rabaa si sariica inaan u dulmaro. Midda koowaad oo ku saabsan xaydka ama dhiigga caadada ah waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray, siduu nabigu inoo sheegay, calaa banaati Aadam, gabdhaha Aadam Ilaahay uu ka abuuray. Waxa weeye waxuu Ilaahay ku qoray weeye. Waana arrin wanaagsanoo dee waa astaanta, maxaanku idhahdaa, taranka iyo sii socodka nolosha ayuu astaan u yahay, maaha in la dhibsado. Markuu yimaadana waxa weeye waqti go-an yuu mararka qaarkood dumarka u yimaadaa, qaar marna dumarka qaarna wuu isbedelaa. Qaar buu waxaa laga yaabaa labadii bilood mar inuu ku dhaco, qaar baa waxaa laga yaabaa bisha gudaheeda laba jeer inuu ku dhaco. Hadda waa si weeye. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga hadlayey dalaaqa iyo furitaanka ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Haweenka la furay waxay sugayaan oo ciddo ay tirsanayaan, maxaanku idhaha, saddex caado intay kaga dhacayso ay ka maydhanayaan. Lama dhihin 3 bilood, sababtoo waxaa suuragala Dumarka qaarkood saddexdii caado 6 bilood inay ku noqoto, qaar baa laga yaabaa bil iyo barhba inay ku dhammaato caadadeedii. Marka waxa weeye waa shayga noocaas oo kalea. Mararka qaarkood xilligii la filayey wuu ka soo hormaraa, mar waa ka dib dhacaa, mar waa go'aa, markaasuu haddana soo laabtaa, mar waa iska socdaa, mar intii la filayay in ka badan ayuu noqdaa. Intaba toddobada beri ee badanaa la yaqaanana qasab ma aha, oo dumarka qaar baa laga yaabaa 3 beriba inay iska daahiriyaan oo ay mataqaanaa ka qubaystaan oo markaa cibaadaadkii salaadii iyo soonkii iyo inayba mataqaanaa u gudagalaan. Qaar baa laga yaabaa inuu xataa toddobada beri kaga dheeraado. Marka qofkay ku xidhan tahay toddobada beri qasab ma aha. Tan kale, markuu dhammaado caadadu ay ka go'do gabadha muslimadda ah ama maaragtay, waxaa jira waxyaabo lagu garto inuu go'ay oo uu dhammaaday oo gabadhii markaa ay daahir tahay oo wixii kale ay u bannaanaanayaan sida soonkii iyo salaadii iyo jamaacii iyo wixii la midka ahaa. Waxa lagu gartaana waxa weeyaan alqusa albaydaa, waxa weeye dhacaan cad oo aan dhiig lahayn oo nadiifa. Markay isku aragto waxay muujinaysaa inuu dhiiggii dhammaaday, marka wixii ka dambeeya ay daahir tahay gabadhii oo markaa maydhanayso ama qubaysanayso. Waxaa kale oo sugnaatay iyadana inay maro ama maxaanku idhaahdaa cudbi ama suuf ama wax la mida ama always ay saari karto oy ku dayn karto si ay u ogaato inay wax soo raacaan iyo in kale. Siyaabo badan baa lagu ogan kara. Waxaasoo dhanna nusuusta ayaa inoo sheegtay. Markay xaqiiqsato gabadhu inay daahir tahay, markaa fawran waxaa laga rabaa cibaadaadkii inay gudagasho. Haddii iyadoo maalin Ramadaana lagu jiro caadadii gabadhii ay ka go'day, is ogaato inay daahir tahay, laakiin maalinta bartankeedii ay tahay, marka waxa weeyaan maalinka maadaama qeybtii hore aysan daahir ahayn, wax soona oo lagu leeyahay ay soomaysa mar oo lagu leeyahay way soo qallaynaysaa insha Allahu tacaala. Haddii ay gabadhu dareento in uu ay caadadii xilligii lagu dhici jiray ku dhici jirtay la gaadhay, laakiin weli wax aanay isku arag, waxay sugaysaa ilaa intuu caadadu ka dhacayo, laakiin soonkeediina way soomaysaa. Sababtoo ah haddii maalan gabadha caadada ay ku dhici jirtay bisha shanteeda oo kale, haddaan tusaale u qaadano bil walba shanteeda oo kale, bisha shanteeda markii la gaadho gabadhii soonka iskama daynayso ilaa ay ka hubsato inay caadadii ay ku dhacday. Sababtoo waxaa dhici karta inay dib u dhacdo oo lixdeedii ama toddobadeeda ama sideedeeda ayaa dhici karta. Marka taana waxa weeye waa markii shaygii xaqiiq loo arko, markaas ayaa qofkii soonkii wuu iska joojinaya. Haddii gabadhii intay caado ku dhacdo ay iska daahiriso oy soonto, kadibna haddana caadadii ay dhiiggii uu soo noqdo mar labaad, haddana way joojinaysaa haddii uu dhiiggaas yahay dhiiggii xaydka maaragtay. Waxaa kaloo iyaduna baryahan kolley caalam alcarab iyo aljaziira alcarabiyu ka jiray la isticmaali jiray kiniin, halkanna uu soo gaadhay, kaasoo lagu joojiyo caadada ama dhiigga inta bisha Ramadaanka lagu jiro. Carabtu Khaliijka aad bay uga isticmaalaan dumarku oo xajka oo kale iyo si iyadoo gabadhii xajkii acmaashii xajka ku jirta ayna caadadii ugu dhicin, ama cumradoo kale ama soomka oo kale isticmaalaan. In badan bay culimmada ay ka hadleen, wayna uga digeen dumarka arrintaa iyada ah. Sababtaa sheegayna waa shay dabiici ah oo natural oo Ilaahay dumarka ku riday, sidooda inay raalli ku noqdaan ayaa mataqaanaa la rabaa. Inkastoo Sheekh Ibnu Baas raxmatullaahi caleyhi uu leeyahay haddii aysan wax dhibaato ah cudura ayna u keenayn ama side effects uusan lahayn kiniinkaas caadada dib u dhigaya, hadduuna side effects lahayn markaa dhibaato ma laha oo waa la isticmaali karaa uu yidhi. Intaas waa caadadii. Markaa gabadhu markay caadada ku dhacdo waxa weeye ma soomayso, laakiin khilaafa salaad way soo qallaynaysaa. Intii maalmood ee ka tagtay unbay dib ka soo qallaynaysaa, ka soo gudaysaa, iyadoon waxba cunto iyo fidyo toona aan bixinin. Intii beriya ka tagtay ayay inay sida ugu dhaqsaha badan inay usoo guddaana fiican. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay mashquusho ama ay daahdo. Caaishata radiallahu canha markuu soonku ka jabo, mararka qaarkood Ramadaantii kale markay soo dhowdahay bil ka harsan tahay ayay qallayn jirtay. Marka maxaanku idhaahdaa inay soo qallaysaa fiican intaan Ramadaankii kale la gaadhin. Haddiise Ramadaankii kale lagu soo gaadhay oo markaa qallihii intii beriya lagu lahaa unbay iyana soo qallaynaysaa. Masalada ku xigta insha Allahu tacaala ee aan raba inaan wax ka tilmaamo waxa weeye, intaana taa ka gudbin, haddii gabadhii iyadoo maanta oo dhan soomanayd Daqiiqadii ugu dambeysay, aakhir laxda, minidkii ugu dambeeyey, daqiiqada ka hor xilligii aadaanka maaragtay ay caadadii ku dhacdo, markaa maalinkaas waxay ka dhigan tahay inayna soomanayn oo soonkeedu ka jabay, dib bayna ka soo qallaynaysaa. Masalada ku saabsan nifaaska ama dhiigga dhalmada waxaa weeye haweenku markay dhalaan iyo dhalmada ka horba dhiig baa ka yimaada. Dhiiggaasi mararka qaarkood dhalmada ka hor buu ka yimaadaa, marna wuxuuna kaloo ka yimaadaa markay dhalayaan iyo dhalmada kadib. Dhalmada kadib buuna u badan yahay, wuxuuna socdaa muddo qof walba maaragtay way ku kala duwan yihiin dumarku. 40 baa la sheegaa, way 40 baxday. 40kaasi shardi ma aha. Waxaa muhiima gabadhu markay dhasho xilliga uu dhiiggu ka dhammaado. Hadduu 10 beri kaga dhammaado, 40 beri ma sugayso. Hadduu 10 beri kaga dhammaado, salaadeedii way iska tukanaysaa, wixii acmaale khayr ay samaynayso o dhan baa markaa u bannaan. Hadduu 10 beri kaga dhamaado, hadduu 20 beri hadba intuu kaga dhammaado wey. Badanaa 40ka beri waa adnaa, waa aqsaa xad, waa meesha ugu shaysay gaadho badana. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu kadib maro dhiiggaasi weli socdo. Marka dhiigga dhalmadu wuxuu ku xidhan yahay hadba haweenaydu intuu dhiiggaasi ka dhammaanayo oo ka qalalayo. Wixii intaa ka dambeeya, wixii kale ee bannaanaa oo dhan ba u bannaan, sida maxaanku idhahdaa salaadii iyo maxaanku idhahdaa wixii la midka ahaa iyo jamaacii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii kale ee la midka ahaa oo dhan, ama taabashadii musxafka iyo wixii la mid ah. Marka dhiiggaasina waa dhiigga noocaasa. Waxaa isla taa la mid ah, maalan haddii gabadhu ay dhiciso oo kale oo ilmo ay kasoo dhacaan, kasoo dilmaan, weliba ilmo roon oo maxaanku idhahdaa muuqaalkii yeeshay bini-aadmiga, isaguna xukunkiisu xukunkaasoo kale u qaadanaya. Waxaa iyana la mid a haddii dhiiggaasi gabadhii markuu ku dhaco nifaasku ama dhiiggii dhalmadu uu ka istaago, haddana maalmo kadib uu soo noqdo, waa dhici kartaa. Marka intaa nadiifta ay tahay, hadday soontay ama ay salaaday waa okay, kadib hadduu kusoo noqdana iyana way joojinaysaa. Taasina waa masalada labaad ee la xidhiidha xaydka. Masalada saddexaad ee aan raba inaan wax ka tilmaamo waxa weeyaan waxaa la yidhaha alistixaada. Istixaadadu waxa weeye waa waxa la yidhaahdo dhiig furan. Mana aha, maxaanku yidhaahdaa, caadana ma aha, caadadii shahriga ahayd ee bilaahayd ma aha, kii dhalmadana ma aha. Waa dhiig mataqaanaa jidhka dhexdiisa khalal ka jira ama mushkilo ka jirta, cirqi iyo xidid iyo wax la mida uu keeno. Dumarka marmarna qaar buu ku dhacaa oo laga yaaba muddo inuu hayo, bil, sanad, 2 sano. Qaarna waxaa laga yaabaa weligeedba, maarata sidii gabdhaha saxaabiyaadka oo kale, qaarkood inuu kaba socon jirayba weligeedba ilaa intuu maaragtay ama ay ka dhimanaysa ama marka qof basiba ugu dhaca. Waa dhiig furan baa la yidhaahdaa. Dhiigga isaga ah saamayn kuma laha soonka iyo salaada toona. Soonka iyo salaada toona saamayn kuma laha. Keliya waxay samaynaysaa gabadhu, haddii ay maaragtay tahay dumarka caadadu ku dhacdo oo weli caadadii ayna ka go'in, waxay salaada iska daynaysaa iyo soonka iska daynaysaa xilligii caadadu ay ku dhici jirtay hadday taqaano. Maalan gabadhii caadadu waxay ku dhacdaa bil walba shanteeda bay caadadu ku dhici jirtay. Kadibna gabadhii waxaa ku dhacay dhiig furan iyo istixaado ayaa ku dhacday. Marka bisha shanteedu caadadii caadiga ahayd, shahriga ahayd uu ku dhici jiray, shanta tobankana way ka maydhan jirtay. Tusaale ahaan 10ka bishana way ka maydhan jirtay. Marka haddii ay istixaada ku dhacdo ama dhiig furan uu ku dhaco, marka waxaa loo baahan yahay oon dadka xasuusinaynaa muddadii ay caadada qabi jirtay waxay kasoo labadii dhiig lama kala saari karo. Waxaa dhici karta dhiiggii caadada inuu soo dhexgalay dhiiggii kale, lama kala saari karo. Marka culimmadu waxay leeyihiin xilliga caadadu ay ku dhici jirtay ee haddana ay ka maydhan jirtay, xilligaa isaga ma soomayso mana tukanayso, ayadoo ka qiyaas isle oo laga soo qaadaya in dhiiggii dhiig furanka ahaa ee caadiga ahaa uu meesha ku jiro, dhiiggii caadadana meesha uu ku jiro. Kadibna way ka maydhanaysaa, markaasay maaragtay cibaadaadkeedii, salaadeedii. Salaada waxay samaynaysaa gabadha noocaas oo kalea, salaad kasta way u weysiisanaysaa. Salaad kasta gabadha dhiig furan ku dhaco, salaad kasta waa ay u weysiisanaysaa. Maxaanku yidhaha, soonkana caadi bay u soomaysaa, cibaadaadka kale iyo wixii kalena caadi bay u samaynaysaa. Ma aha dhiig mataqaanaa najaasa ma aha. Xukun kale dhiigga caadiga ah qof meel sarmay oo kale ayuu la mid noqonaya. Marka kaasina waxaa la yidhaahdaa alistixaada. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan waxyar ka tilmaamo alxaamila, gabadha uur kale iyo midda murdicada ee ilmaha nuujinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid a inuu diintan inoo fududeeyey. Maa jacala fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum lyusr Walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta culays kama dhigin, Alla inuu idiin fududeeyuu jecel yahay. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ogyahay inaynu tabar yar nahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Marka shareecadeennu waxa weeye wuxuuna qofku karaynin marnaba laguma kalifayo. Saas darteed ba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Allah tabaaraka wa tacaala naf kuma kalifo waxayna karayn. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awooddaanun Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Marka gabadha uur kale iyo midda ilmaha nuujinaysa labadaba waxaa u bannaan inay soonka iska cuntada iska cunto, kadibna markii mataqaana ay dhasho kadib ay dib ka soo qallayso intii maalmood ay ka tagtay. Sidoo kale hadday u baqdo ilmaha ay nuujinayso inuu naaskii ka guro, waxa weeye waxaa u bannaan inay cuntada iska cunto si uuna ilmuhu naaska uga gurin, kadibna intii maalmood ee mataqaanaa maaragtay ka tagtay, hadday bishoo dhan ka tagtay, hadday maalmo ka mida ka tagtay, intii maalmood ee ka tagtay unbay gadaal ka soo qallaynaysaa. Culimmada ahlucilmiga qaar baa waxay yidhaahdeen mataqaanaa waxay ku daraysaa fidyay ku daraysaa. Fidyaduna waxa weeye waa icaamu tacaamu miskiin, qof miskiina oo la quudiyo. Qaar baa sidaa yidhi ahlucilmiga oo yidhi maaragtay maalin kasta waxay raacinaysaa hal qof, wayna soomaysaa, hal qofna way quudinaysaa. Marka laakiin ra'yigaas waa laga xoog badan yahay. Intii maalmooday ka tagtay sidii kal mariid oo kale, sida qofka xanuunsan oo kale, maalinkii ka tagtay ee soonku gafay unbay dib ka soo qallaynaysaa. Sidaasaa yaad moodaa inay sax tahay ama ay raajix tahay. Fidyadu waa shay jira, laakiin waxay khusaysaa qofka aan soomi karin, mataqaanaa soonka ka caajisay, oo mathalan aanba soomi karinba. Waxaa ka mid ah qof maxaanku yidhaahdaa da' weyn oo gaboobay oo maxaanku yidhaahdaa aan soomi karin, laakiin maskaxdiisii ay joogto. Dadka waaweyn labaa loo qaybiyaa: qofkii oo gaboobay oo jidhkiina ka gaboobay, ka tabarbeelay, maskaxdiina ka gaboobay, waxba garanayn. Qofkaas isaga ah waxaa laga soo qaadaya qof marfuuculqalama oo waxba ma saarna, laa soom walaa salaad walaa xaj walaa shay, oo mukalafba ma aha qofka isaga, lianna waa qof maskaxdiisii isdhex gashay. Nabiguna wuxuu leeyahy: rufica alqalamu can halaatin, qalinka waa laga dulqaaday saddex oo waxba lagama rabo. Waxaa ka mid ahaa qofka sida majnuunka oo kale laga soo qaadaya. Marka qofka noocaas oo kale ah isaga waxaa, laakiin qof da'diisu weynaatay, maamo ama ayey duq ah oo da'deedii weynaatay oo gabowday, laakiin maskaxdeedii ay joogto, maskaxdeedii hadday joogto oo wax walba garanayso oo ay taariikhdii ka sheekaynayso oo carruurteedii garanayso, da'deeduba ha weynaato, 100 hadday rabto ha gaadho, laakiin soonkii aan karayn, marka waxaa laga bixinayaa fidyo. Fidyaduna waxa weeye waa nisfu saac wax u dhigma. Nisfu saacuna waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa hal kiilo iyo badh cunto ah. Maalan hal kiilo iyo badh bariisa yaa maalin walba laga bixinayaa oo qofkii maxaanku yidhaahdaa miskiinka ahaa la siinaya, ama bishoo dhan baa la wada siinay, ama maalin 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 baa loo siin, wahaakada. Hal miskiin baa la siin, inta masaakiin kala duwan baa la siin karaa. Alamru waasic, arrintaasi arrin waasica weeyaan. Waxaa iyana la mida oo mataqaanaa aan rabo inaan u gudbo qodobka kaa ku xiga oo ah jamaaca. Waxa la yidhaahdo jamaaca ama galmada ay ninka iyo reerkiisu galmoonayaan fii nahaari Ramadaan, maalinka Ramadaanka markay maalin tahay lama ogola, oo arrinkaa iyada ah waxaa ku soo arooray nahyi culus baa ku soo arooray, ganaax weyn baana lagu dhufanaya qofkii arrinkaa sameeya. Waa marka laga bilaabo salaada fajarka loo aadaamo ee fajarkii uu dilaaco, fajarka dambe ee dhabta ah, ilaa iyo inta laga aadaamaya inta udhaxaysa intaa iyadaa lama ogola. Qofkii waxaa sameeyana, falkaa isagaa galmada ah sameeyana, waxa weeyaan waxaa lagu ganaaxayaa maalinkaa iyada ah, qofkaa way ka jabaysaa soonkii oo qalaa lagu leeyahay, sida ahlucilmigu u badan yihiin. Imsaak wax la yidhaha buu samaynayaayo, mataqaanaa cuntada ayuu iska daynayaa, afkuu xidhanayaa, laakiin soon uma jiro maalinkaa. Waxaa kale oo lagu ganaaxayaa inuu mataqaanaa 60 maalmood inuu soomo ama 2 bilood inuu soomo ayaa markaa laga rabaa oo kafaara gud u noqonaysa. Toomana waa laga doonaya, toomana waa laga doonaya. Xukunka isaga ana maaragtay nin buu qisadu ay ku dhacday, laakiin ahlucilmigu waxay leeyihiin haweeneyda laftigeeda haddii ay hawshaa ku dhaqaaqdo oo ay hawshaa markii la fulinayay raalli ka ahayd, iyada laftigeeda xukunkaasi waa ku dhacaya. Haddiise la qasbay oo arrintan raalli ka ahayn ama ninku xoogay ama wax la mida, marka waxay noqonaysaa qof mataqaanaa la qasbay oo mataqaanaa lagu kalifay, marka iyada waxba lagama rabo ayay ka dhigan tahay.
Waxaa kale oo isla taas soo hoosgelaysa qodob kale oo ah, maxaanku yidhahdaa, xidhiirka ka dhexeeya ninka iyo reerkiisa ee wixii la xidhiidha, maalan taabashada iyo isdhunkashada iyo waxa la mida. Nabiga sal alay slam waxaa ka sugnaatay annabiyu sal alay wasalam kaana yuqabilu wa yubaashir wa huwa saa'im. Nabigu sal alay wasalam isaga oo sooman ayuu dhunkan jiray xaaskiisa ama taaban jiray, tataaban jiray nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wa kaana amlakakum liirbihi, laakiin nebigu wuxuu ahaa mid ishanan kara oo aan fogaanayn oon talax tegaynin. Marka maxaanku yidhahdaa, haddii dadku ay ka baqayaan inay sii gudbaan oo ficilkii weynaa usii gudbaan, waa inay iska daayaan. Haddii kale oo ay iskontarooli kalaanna wax dhibaato ah ma laha ayay leeyihiin ahlu cilmigu. Inahaas ayaa waxaan kusoo koobaya insha Allah axkaamta gaarka la ah dumarka insha Allahu tacala fi siyaam. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheikhu. Dabcan su-aalihii ayaa inoo bilaaban doona. Qaar ka mid ah martisharafka waraaqa ayay kusoo gudbiyeen. Ciddii doonaysa inay microfonka qabsadana waan u ogolaan doonaa hadduu Ilaah idmo. Su-aalaha dadweynaha. Gabar ay waxay leedahay: waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, soonka waxaa la sheegay in la niyeysto, marka niyadda ma noqon karaysaa suxuurta lasoo toosayo xilliga dambe? Waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa, way noqon kartaa suxuurta. Niyadda soonka waxaa la rabaa wa tabyiitu niya, inaad habeenkii aada niyeysato. Habeen walbana niyadda waa habeen walba waa gaar niyadda, yani habeen walba kastoo Ramadaan ka mid waxaa la rabaa maalinka ka dambe inaad niyeysato habeenkeeda. Marka haddaad soo kacdoo suxuurata, niyaddana meesha laga maxalkeeda asal ahaan waa qalbiga, waa qalbiga. Marka haddii qalbiga aad ka haddaad soo toosto suxuur cuntay, macnaheedu berri inaad soontaad niyeysan tahay. Marka waa niyeysatay, waa kuu noqonaysaa suxuurta cunitaankeedii booskii niyada. Wabillahi towfiiq.
Gabar ay waxay leedahay: what can you do in bed with your husband? What is halal and what is haram in bed with your husband? Can you sleep with your husband in Ramadan? Dabcan Sheekh Shakulan su-aasha siina.
Waxay leedahay, what can you do in bed with your husband? What is halal and what's haram in bed with your husband? Marka Ingiriis baan uga jawaabnaa mise af Soomaali? Mar hadday Ingiriis kusoo qortay, Ingiriis baan ugu jawaabeynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan Soomaaliya garanayn. Caruur badan oo meelaha ku koray baa jira ama dibadaha laga keenay. I have responded to that question in my lecture, during my lecture. The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to kiss and also used to touch his wife while fasting. As Aisha radiallahu anha said in authentic hadith, she said the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to kiss and used to touch his wives while fasting. But the Prophet sallallahu alaihi wasallam was most capable of handling himself, holding back himself. So if the Prophet sallallahu alaihi wasallam does that, he would not pass that limit. So the husband and the wife can kiss each other and can touch each other, but they cannot perform any sexual intercourse. Sexual intercourse during Ramadan is haram, it's not allowed, and there is a severe punishment for anybody who performs sexual intercourse during the month of Ramadan. That person will lose that day. Then he has to, or he or she should also recover that day. In addition to that, that person has to fast 60 days if they commit a sexual intercourse during Ramadan. Wallahu a'lam.
Su-aalkaya waxay leedahay: يعرض الآن مسلسل يمثل باسم كبار الأصحاب مثل عمر وأبو بكر، هل يجوز أن يمثل؟ وكذلك هل يجوز لنا أن نشاهده؟ شيخ عبد الرحمن ينسيني شو أساس.
Haa, Somaali waxay leeyihiin filima lasoo bandhigaa hadda oo saxaabadii lagu mathalayo, ma bannaan tahay? Hal yajuusu an yumathal? Tamthiilka ma bannaan yahay horta saxaabadii in la mathalo? Hal yajuusu lana an nushaahid? Ma manoo bannaan tahay inaan daawano? Marka waa laba shay. Tamthiilka ma bannaan yahay? Ma la jiri karaa saxaabadii iyo ma la jiri karaa? Arrinkaas Sheekh Bakar Abu Zayd risaalo ka qoray tamthiilka ku saabsan oo Sheekh Yuusuf bin Xuseen ragga rajeynaya insha Allah. Waxaan ka codsan Sheekh Yuusuf inuu tacliiq kala sii raaciyo risaalada tamthiilka ah. Tamthiilka saxaabada lama ogola iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay tamthiilka wuxuu keenayaa, waxaa laga yaabaa filimo qaarkoodan arkay aniga midaan arkay, waxaa mathalaya nin gaal ahaa, wuxuu mathalayaa khaliifadii Cumar ibn Cabdilcasiis mathalan, nin masiixi oo la yaqaano ma mathal ah oo masaari ah ayaa mathalaya. Marka dadka Ama haween faasiqad ahoo la yaqaano oo yacni faajirad ah oo filimada dhigto oo la yaqaan ayaa intay soo xiratay xijaabka waxay mathalaysaa Caaisha masalan, ama waxay mathalaysaa maaragtay saxaabadii daahiraadka ahaa. Markaa taa lama ogola, taa lama ogola insha Allahu tacaala tamthiilkooda. Amaa daawashada, haddii daawashada waxay soo hoosgelaysaa xukunkii daawashada, wax la daawana haddii ay yihiin shay muxaram ahoo ishu aan la ogeyn inay aragto oo haween qaawan ku jiraan ama cawraadka bannaanka ay yaalaan ama wax xun ay ku jiraan, laguma ogola inaad daawato. Ama haddaynan wax muxaramaada ku jirin, daawashadii xukunkeedu wuxuu la mid noqonayaa aragtidii caamkaydu la mid noqonayaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo gaabinaya, wabillahi towfiiq.
Su-aal kale waxay leedahay: كيف يكون الجدال في شهر الكريم، البيع الأكل في الشوارع أو في الفنادق أو البيع القات؟ Waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Murankan iyo buuqan iyo qayladan qofka mataqaana qaylinaya, khaasatan marka la sooman yahay ee la isu diiday, waa noocee? Kolley qofku marka maaragtay muxuu ahaa in wax la iibsado waa bannaanta oo la isu diidi maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa hadalka laqwiga ee macno darrada ah aan faa'iido adduun iyo faa'iido aakhira midna aan lahayn, kacaynkaasaa laga wadaa. Iyo marka xataa wax la iibsana nafteeda wixii iibkaa ka siyaadsan. Waxay ku soo dareen mataqaanaa marka qaadka la iibsanayo waatan la buuqo ee la qayliyo. Taas waxa weeyaan intaan Ramadaanba la gaadhin buu qaadku xaaraan ahaa. Qaadka iyo khamriga, nin baa igu yidhi, "War niyow, khamriga iyo qaadka keebaa xun?" Waxaan wax walba dulmi may leeyihiin, in khamriga iyo qaadka la isgarab dhigaa waa dulmi. Khamriga baa la dulmiyey, ilaa isagoo khamriga xun oo dembiya ayaa haddana dulmi la saaray. Waxa weye markii qaadka la barbar dhigay, maxaa yeelay qaadka mataqaanaa saddex goor buu mataqaanaa ka xun yahay khamriga. Saddex maandooriyaa ku jira qaadka, saddex maandooriya: cocaine baa ku jira, heroin baa ku jira, amphetamine baa ku jira, saddex baa ku jira. Marka macnaha haddii khamriga hal maandooriya ku jira, qaadka saddex maandooriya ku jiro, marka laba goor buu ka xaaranimo xun yahay qaadka khamriga. Kaa waan munaasabad iisoo gashay meeshaas kasoo dhex darsaday. Waxa weeyaan almuhim, qofka muslimkaa markuu sooman yahay waxaa la doonayaa in hadalkiisa u xisaabnaado oo uu mataqaanaa uu intuu u baahan yahay qura ka dhigo. Hadday sheeko tahay, sheekada wuxuu uga baahan yahay ay noqoto. Hadduu qof wuxu sheegayo, hadduu wax iibsanayo, hadduu hawl qabsanayo, uuna mataqaanaa laqwi iyo macno darro gelinine, intuu u baahan yahay keliya uu ka dhigo, si uu mataqaanaa uuna u noqonin man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Yacni hadalka laqwiga iyo macno darrada iyo beenta iyo hadalka iyo xanta, ilaan hadalka marka la badiyo dhacdhac fara badan baa ka imanaya. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu ismiisaamo, uu leeyahay hadalkaaga maxaa xaaraana, maxaa xalaala, inta xalaasha iyo intuu ajar ka helaya ku gaabsado. Billahi towfiiq.
Su-aalahay waxay leedahay: soonkii hore waxaan ahaa umul, kan haddana waxaan leeyahay uur, inta u dhexaysana waan qalin waayey, marka maxaa waajib igu ah?
Dumarku maaragtay qaarkood ilmaha ama dhalmada ayaa u kala fog, qaarna sida gabadhaas su-aasha soo weydiinaysa dhalmada isugu dhow. Marka waxaa jira qowl ama fatwo Cabdilaahi bni Cabaas saxaabiga la yidhaahdo iyo saxaabiga Cabdilaahi bni Cumar ay leeyihiin radia allahu canhum, iyagii labada aabbaa la kala noqday. Waxay qabaan iyagu gabadhu haddayba uur leedahay ama umul tahay oo naas nuujinayso inayna soomin qallayna ee ay mataqaanaa bixiso fidye maalin walba. Laakiin haddaynu taa ka tagno, inaynu mataqsayno culimmada kale hadalkooda iyo fatwa isu waafajino, waxaanu ku talin lahaa qofka dumara ee ilmaheedu u kala fog yahay, sidaa imika sheekhu marka hore inoo sheegay, ha samayso marka bishu dhammaato ee ay umusha, marka umusha ay ka baxdo ama naas mataqaanaa ka baxdo, cudurdaarka la siiyey umusha iyo uurka ka baxdo, ayar ha qallayso ayaamihii lagu lahaa. Laakiin haddii sida gabadhan aan sheegayno ay hadlaysa ay tahay oo ilmuhu isugu dhow yahay, ilaan dumarka qaar baa Ramadaan kasta Ramadaantii waxay soo gelaysaa iyadoo uur leh ama iyadoo naaska nuujinaysa, socaynkaa maaha. Dumarka noocaasoo kale waxaan kula talin lahaa fatwada Ibni Cumar iyo taa Ibni Cabaas ay qaataano, waxbaba ayna soomina, ay qallaynina, ay aayar fidyo bixiyaan. Kol haddii ilmihi isku dhadhowaaday oo bil walba u imanaysa uur iyadoo leh ama iyadoo umula, aayar fatwada Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas ha qaadato oo mataqaanaa muxuu ahaa maalminkii oo dhan fidyaha bixiso. Bilahi towfiiq.
Su-aal kale waxay leedahay: 6da beri ee Shawaal ma iga guddaa maalmihii aan Caadada qabay ee aan anfurnaa ee qalaynteeda la iga rabay.
Bismillaah. Haddii lixda Shawaal waa sunna, soonka lagu leeyahayna waa farad. Marka haddii aad ula jeedo sunnihii haddaad soonto, faradkii kaama gudayso. Marka waa inaad faradkii soontaa. Marka faradkii shawaalkii makaa gudaa? Waa maya, lianna nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man saama Ramadaan, man saama Ramadaan, ninkii soomo bisha Ramadaan, wa atbacahu sittun min Shawaal, kadib raacsiiya 6 Shawaal ka mid ah, fakaannamaa saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay asoo sabankoo dhan wada soomay. Marka waa inaad soonkii dhammaystirtaa. Yacni masalada soonka ma la soomi karaa iyadoo soom farad lagugu leeyahay? Haddaad sunnihii u niyeysato, shawaalkii soonto, qadihiina gadaal, siduu Sheekh Yuusuf hadayta noo sheega waa maqlayseen, ilaa qadaha dib waa u dhigan kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxa fiican inuu dhammeeyo qofka faradka iska hormariyo maalmahaas. Markuu dhammeeyo kadib 6 maalmood oo shawaalka ka mid ahna markaa uu la yimaado. Lianna wuxuu man saama Ramadaan wa atbacahu, kadib markuu Ramadaan soomo, haddii Ramadaankii qaar lagugu leeyahay weli kaama dhammaan Ramadaankii, ma aadan wada soomin. Marka markaa soonku iska dhammayso, Sheekh Cuthaymiin uu yidhi raximahullah, markaad soonka dhammayso kadib shawaalkii soom. Bilahi tawfiiq.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal kale waxay leedahay: ma ku afuri karaa xoolo lacag laga shaqeeyey qaad haddii aan la noolahay reer ka shaqeeya qaadka, anna aan haysan qarash aan ku anfuro?
Qaadku waxa weeyaan waatan soo sheegna waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa inaan su-aasha la isweydiiyeen haddii uu yahay reerku reer khamriga iibiya oo lacagtooda dhanba khamriga ay ka soo gasho, ma la afuri karaa marka reerka noloshooda khamriga ay tahay? Sidaasoo kale unbay la mid tahay. Marka sidaa darteed waxaan kula talin lahaa gabadhaas su-aashaa wadata inay dad xalaal ku afuraya la afurto oo dadka mataqaanaa xaaraanta ku afuraya ayna la afurin. Maxaa yeelay xaaraan weeye waxooda. Haddii ay xoolo kale leeyihiin oo xoolihii xaaraanta iyo tii xalaasha isku dhex jiraan, markaasoo kale waa la odhan karaa mataqaanaa tii xalaasha baa loo niyeysanaya. Laakiin haddii xaaraan keliya waxooda yihiin oo noloshoodu qaad keliya ay kasoo gasho, waxooda waa wada xaaraan, inna wax laga cunaana ma bannaana.
Su-aal kale waxay leedahay, laba su-aal Sheekh Sukul adaa isku raacinaya: miyay bannaan tahay nin iyo naagtiisa iyagoo musaafiriin ah ma samayn karaan macnaha jamac? Su-aasha kale waxay leedahay, goormaan isdaahirin karnaa iyadoo Ramadaanka lagu jiro, ma subaxii mise habeenkii? Haddii aanu isdaahirino subaxii, soonkeena ma jiraa?
Qofka markuu musaafirka yahay waxaa u bannaan inuu cuntadii cuno. Marka haddii uu mataqaanaa cuntadii ka afuro oo cabitaan wax cuno oo soon ka afuro, wax cuno, wax cabo, waxay la tahay kan kalena tabac buu iska noqonayaa, adoo wixii kale raaciya wax dhibaato ah ma laha. Ileen qofkii awalba afurkii baa loo baneeyey, afurka iyo ka kalena waa israaci karaan jimaaca, waxba mataqaana isyeeli maayaan insha Allah. Kii kale maxay ahayd? Haa, isdaahirinta. Haddii habeenkii qofku asagoo soomaya, iyadoo qofku soomayo, haddii habeennimadii ay galmo dhaco oo labadii qof isqabay ay is arkaan, waagu hadduu uga beriyo iyagoon weli maydhanin, intay maydhaan ma tukan karaan ma soomkooda sax mooye? Haa, Nebigu calayhi salatu wasalaam habeennimadii intuu sameeyo jimaac ayaa waagu uga beri jirtay asagoo maydhan, dabeedna marka waagu beriyo maydhan jiray, wax dhibaatona kuma jira insha Allah. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah. Gabagabada barnaamijka aynu kusii siqaynaa. Su-aal ay waxay leedahay: gabar ayaan ii caraysan, waxaan ka dalbaday cafis, wayna iga diiday, anna waan cafiyey, ee dembi ma ku leeyahay arrinkaas? Isla su-aal kale waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa cisbitaal, marmar ayaa laga yaabaa in aan rag dawo siiyo. Marka hadday gacanteeda taabato anigoo iska ilaalinaya inta badan, maxay ii dhimaysaa arrinkaas?
Bismillah. Khayr Allah ku siiyo. Wakhayruhum alladii yabda'u bisalaam, xadiiskii nabiga. Hadday iyada kuu caraysan tahay oo adiga aad saamax iyo cafis aad doonayso, waxaad noqonaysaa qofkii khayrka badnaayo isagu heshiiska bilaabay oo nabiga uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo qof wanaagsan ahaa. Marka adaana khayr badan labadiina. Marka adiga haddaad cafiso oo iyada ku cafin weyso, insha Allah adaa khayr badan, iyadaana waxaa laga rabaa inay cafiso. Marka haddii adiga aada dembi ka gashay, iyada xaqay kugu leedahay.
Waxaa lagaa rabaa inaad xaawisho oo ku celceliso inay ku cafiso oo xaqeedii ay kaa cafiso. Haddii kale xuquuqda ilaa qiyaama maxkamadda Ilaahay ayaa isla tegaya. Wixii xaq ah oo ay kugu leedahay qiyaamay kaa qaadanaysaa qofka haddii adduunkaysan ku cafin. Marka geed dheer iyo geed gaabanba u ful, adiga waxaad tidhaahdaa haddaad ogtahay inaad xaq ka qabtid, marka i cafi dheh. Haddii ay tahay caro un iski dhex martay oo aad issalaamaynin, adiga haddaad cafisay insha Allahu tacaala adiga dembi ma lihid. Hadday ka hor timaada salaam, iyada ayaa dembiga iskale. Markaa goysmada iyada dembigeeda dusha uga dhacaya. Isbitaalka haddii daawada gabar haddaad tahay adiga oo dhakhtaro tahay caafimaadna ka shaqaynayso, waxaa laga rabaa inaad rag un daaweyso, dumar inaad daaweyso keliya, raalli ahaada. Inaad un waxaa lagaa rabaa dumar keliya inaad daaweyso insha Allah. Haddii la waayo dumar wax daaweeyo, haddii la waayo rag, haddii la waayo wax kaa furta, haddii la waayo, haddii adiga lagu waayo adiga masalan raggana raggaa daaweynayo, ragga waxaa laga rabaa rag inay daaweeyaan. Haddii labadii jinsi mid ka mida la waayo, masalan haweenkii dhakhtarad loo waayo, dhakhtarkii haweenkii wuu cilaajin karaa, wuu daaweyn karaa, waa umulin karaa, ilaa qofkii waxa raba in la daaweeyo. Raggii haddii la waayo rag daaweeyana, gabadha dhakhtaradda way daaweyn kartaa lidaruura, baahi darteed. Marka saasaa islaamku u kala habeeyey labada, yacni hadday daruuro timaado kan kale la waayo, kan kale booskiisa wuu geli karaa. Sida qaadigoo kale maaragtay waa u bannaan tahay inuu arko hadduu rabo inuu meeshii qadiyo inuu xukmiyo, hadduu rabo qofki inuu wejigeedii arko, qof kiiska socda inuu arko, waa loo baahan yahay shareecada intay u bannaysay. Marka adiga aad iska ilaali haddii aad ku jirto ama keniya waxaad siinaysa waxyaala qaarkood iska ilaali aad taabata ninkii. Isbitaallada waa naqaan isku dhex qasan yihiin, oo raggii dumarkii waa isdhex hordayaan. Marka isku ilaali inaad gabar muslimad oo iltizaamta islaamkii inaad noqoto insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa waxay la xiriirtaa tafsiir alaxlaam. Waxay leedahay waxaan ku riyooday dabaqalooc i cunaya, marka maxay noqon kartaa sheekh? Dibqalooc ama dabaqalooc ereyga sidaa u taqaanaa?
Ama hangarale, hangarana waa leeyahay, hangarale waay, hangarale ama hangarale ama dibqalooc ama ma aqa wax la yidhahdo. Calaa kulli riyada, riyooyinka fasirkooda, riyooyinka riyooyin badanoo waxaa jiro kulle aad ba hadda dadka u daneeyaan riyooyinka, iyo waxaanba arkaya tviyada qaarkood oo dad barnaamij riyo fasiraada kasoo daynaya. Marka riyooyinka wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alru'ya saalixa juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Waa qeyb ka mid ah 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Waxaa lagu fasiray waqti fatradii waxyiga 23kii sano marka loo qayqaybiyo lix lix bilood, nebiga 6 bilood uu riyo ku riyoon jiray oo waxyigiisa uu riyo ahaa. Maaragtay markuu riyo arko, jaaat mithla falaqi subxi, saasaa Saxiix Bukhaariga ka warinaya marka badul waxyi, kitaab badul waxyi. Marka riyada wax sahlan ma aha. Qaacidana way leedahay riyada, oo riyo xun haddaad ku riyooto, alru'ya saalixa min Allah, waru'ya riyada xunna shaydaanay ka timid, oo wuxuu rabaa inuu insaanka murugeliyo. Marka qawaacidda inay isticmaashaan riyada loo baahan yahay. Riyada saalixada ah sheeg, riyada xun ka cudubilayso, yacni dhinaca bidix u tuf, ka cudubilayso, dhinaca jiifka iska gedi, insha Allahu laa taduru, waxba ka dhibi mayso qofka. Laakiin ha sheegin, dadkana ha u sheegin, waa riyo xun, wuxuu rabaa inuu dadka murugeliyo. Marka ka cudubilayso, riyada xun ha sheegin. Marka insha Allahu tacala riyada wanaagsanna sheeg.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, adigoo soontay oo suxuuratay, aadana seexatay, aad riyootay, soonkaada makuu jiraa subaxdii? Ma isdaahirinaysaa? Soonkaada makuusii jira?
Su-aasha sidaan u qaatay waxa weeyaan, haddii qofku uu habeenkii soon ku talagalo oo suxuurto oo markaa salaaddii subax tukado oo seexdo markaas bacda salaa, dabeedna uu mataqaanaa isku ixtilaamo intuu riyooday, salaad weysmiya soonkii miyuu ka jabaya? Mee ka jabi maayo, waa caadi, mataqaanaa waa maydhanaya qofkii. Waxa soonku ka jabaya hadduu ogaan wax isaga keeno asagu.
Laakiin haddii uuna iska keenay dar alle waxaan uga yimaadeen, soonkii ka jabi maayo, soonkiisi waa u sax weeye. Billahi tawfiiq.
Waa hagaaga khiyaartana daawanaysa ee barnaamijkan gaarka ahaa ee ku saabsanaa soonka iyo dumarka oo iska kaashadeen telefishinka Universal TV iyo kambaniga Albushra waa naga intaa. Dhanka kamerada waxay ahaayeen Xasan Xamari iyo James Mambusha. Anigoo Fantastic ayaa soo jeedinayay. Kulan dambe, fi amaanillah.